الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, wasiirada heer federaal, heer dowlad goboleed, xildhibaanada labada heer dowlad goboleed, heer federaal, dhammaan akhyaarta, culmaa udiinka, odayaasha dhaqanka, ciidamada qalabka sida, fanaaniinta, weriyaasha, dhammaan kasoo intaa ku qeybgali, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad ya maaragtay oo kan ka faraxsanna inaynu naha ku qeyb galna munaasabadda lix guuradii doorashadii madaxweyne Cabdicasiis, inaynu aragtay ha ku qeyb galna iyada aan ka faraxsana. Waana ana oo ka hadalaba magaagay magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, waliba hanjeediyey hambalyo madaxweynaha iyo dowladdiisa, shacabweynaha Koonfur Galbeed dhammaantiin hambalyo, hambalyo. Ilaahay wali ku rajeynay sanadan sanadaha soo socdana barwaaqi bashbash Ilaahay inay wada deersiin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin soo dhoweynta maaragtay isniin suubida eed yaan wanaagsanayti oo yacni si sharaf badan sidii fanaankana sheegay, ra'iisul wasaarahana sheegay, martaqaadkii soo dhoweynta in eedanka faylaytiin wal sheegay. Un horta baha deegaanka ha kujeeday dadka kalena siin arageen eedan ka mahadsantiin, sharafta ummataas dhanka koran qaadeen. Xaqiiqdii arkayaantii hortay hadali yaa dooga dhammayti. Madaxweyne Cabdicasiisna safayleen edaay mayba siin sheega faday walaalayaal, munaasabadda shileediyo leyma waliba niila jare ani una bulshada unu mathalaan wacyiga meel mara un sheegna niila jart waan hasan salaan iyada sharaf ninka ata ani una aragtay ku qeyb galna arrintaas. Walaalayaal, may ogaada sana guud ahaan shacabweynaha Koonfur Galbeed, markii ana kaftam dadki bershay mayba aamineena reer Koonfur Galbeed mase beelwiinta mase qowmiyadda aniyo madaxweyne Cabdicasiis ba mathalaan intii arday balaantiyoba madaxweyne dhalaan iyo aaminin dadka bershay madaxweyne dhalaasaan Ilaahay oo beer taas ma jirta. May sugaanay dad degan ilbaxa ee xadaarad leh, rabshada iyo isdagaalka iyo waxyaalahaas duruufreeka ka lafaas ma injeelayn wanaag iyo Soomaalinimada kiwiinta anuun xaqiiqdii. Marka markoo may dheri jaray dadkii lagu tar badan yihi la eraay ama dheer araa ku gudub heta may dheeray dadkii lagu qayli badan yihi iyo dadkii lagu badan yihi walaaga saxatana lahamari. Alxamdulilah, may bu ah kalsooni may ba qabne shacabweynahaas una mathalaan guud ahaan Soomaaliya mathalaan hatana gaar ahaan una ku jeen bulshada Soomaaliya inka badan ani ata masaxaan inka badan ani kumada haddii aba nambar koobun hayn taasa aaminsan. Wali sugaanay Soomaaliya ani hal mar Ilaahay deersiin doorasho qof iyo odayna dalkan ku dhiido Soomaaliyana sifayn anis barato lankasta maaragtay ma eray hoob la sheeg waa reeraha annaga ugu laandheersan yaa mana taqaanid miya ayaa las dhijari hata may fadaani amakii lis barada lahaaya hata la roog oo Soomaali maaragtay lis barada lahaay fursaddii una sugaani walha kamoodi 4.5 waliba haytay 4.5 naftiis cadaaladda kumad hayay dad baab inti amankii xurriyadda la qaadaday baqarsanaayeen, laakiin taas walax ka baxay inti la roogo lis aragay, laakiin cadaalad ma hayn, laakiin dadka ini jaraano roogaan lis aragay cadaaladii hata koyti waqtishe saa ka dhigi doonta haddii ilaahay er qof iyo cod yalin gudubi. Madaxweyne Cabdicasiis eedan kagama hadnaga inuu siinga daayay. Marka mayba waaha walaalayaal, alxamdulilah, federaalkii faa'iidadiis waa la aragay, nabadii faa'iidadii waa la aragay. Koonfur Galbeed geeka deganta dada dhararaayan siyaasadee may doorashada silanin ku tahay dada leh, laakiin hal daayoy malad hal dedejiyoy nicmo iyo faa'iide yaa ka dhex jartaan geeka cadaawadda argagixisada madii laku reeba. Koonfur Galbeed geeka sharaf iyo deganaan yaa ka noola waana se degan iyo horumar la taabado kor oo ummatana markhaati wataana dheedi maynku gudubna fadaan degnaanshaha tala ka socda doorasho qof iyo cod eh iyo ka deerin fadaan haddii ilaahay er taasaa laka bedeli doona lankii dhararaayow diyaar garooboy ini USA shacab weynahaas kalsooni ku abuurado hadoordan yo ka dadaalo taasaa guul laka deerin. Tan guud ahaan Soomaaliya waliba lingudubay dowladdan hadda jirta waliba go'aamidana hogaansha laskarahay hay-adda fulinta madaxweyne ankuweyne iyo baarlamaanka.
Kulli mayba la go'aamiyey shacabweynaha Soomaaliyeed mas'uuliyiinta iniyo hadooradan iyo la go'aansaday arrintaas. Dad kastoo didiidan jaran, laakiin Ilaahay idin shay doorasho qof iyo oday dalkan laka galay haddii Ilaahay yar. Marka walaalayaal, may basan lahaa kolka hata tijaabi la gala doone, laakiin may waa doorasho duba anba lahrada doonta alhata biyaajadan ba masan eraw, laakiin may faday ani aan oo runtii siyaasadda dalku ku warqaba, sidii liinshal dadaal badiyaan og, sidii liinshal korsa jeeliyaan aan oga, may basinka buraarjiyey qof kasta amba Koonfur Galbeed ha ku jeeda amba qoomiyadda unu ku dhalanay ha ku jeeda, wali basinka buraarjiyey qof mukallaf ee kulligiin national ID-ga qaadada muddo doorashada deeroon kaarka doorashada elisa ku marinay. Lamadaas hoob galantiin ha galan maaha, laakiin sifadaasan madaxweyne ku weelasan markan hoob, laakiin isan qaadana dadkii badan iyo banaanka isku tuugsanya kaarka bihon qaadan doorashadii ma ku qayb galo. May unasa baan badanayn mayka daar kaarkii ma qaadan layla keenay hadhow Soomaalidina ogdiin hanuu asmakriyaas iya una marka may waafadaane mardem unin dad makriyaan unin lini makrin handhoogan fiidinaadan afade. Marka taasa may fadaane walaagi lixdan xorriyadii la qaaday dhahdan nooma gonaay yase fudud galanta ka dhagni fadaan may ka deeri korn dhammaantii lay kaarnin qaadada haani Koonfur Galbeed rooga, haani Jubbaland rooga, Muqdisho hani rooga, gobolada Soomaaliya ka lanki ka dhaha jira. May faday lankas nilinku kumarin kaarka national ID-ga iyo kaarka doorashada, lamadaas oo ka qaadatan maha Soomaali meel afjeeda sida wala argi doona haddii Ilaahay. Taasa walaalayaal yaasiinka buraarijiye. Markii aan xildhibaanka dowgli doorada inta ka khudbay khudbada ay taa la aragteen waliba waaha may difaaca jirnay horti 4.5 ay laku hernay dad wala boobo bardiya ka fujaari taas, laakiin hata ma inlijeen 4.5 ma ka dagaalamaano, tarakoob sax ah yaa ka dagaalamaan hata haddii Ilaahay tarakoob sax ah Soomaaliya ni hela cod ii qof na kashalba tanga fadaan hoob taas la helo walka wayn nasiibka aan hayn. Marka walaalayaal, taas buraarijin ta fursada aan ku faa'iidaysade. May kale ku fadaanay ra'iisul wasaaraha oo ka fursad faylo anini la roog xukuumaddii fulintiisi madan ah degmo kasta oo hur ah ini la ku fura kaararka national ID-ga ni la jeeyay se dadka in helaan Soomaaliyeed kaarsha on qaadadan. Taasna ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ku fadaan heer tuuli la jeeyi doono. Marka dambe markii doorashadana may la qaaday kaar lankii national ID hel kaar ku meergaalay hele may buwaaha anka aalen walaan wala idaacadoo gugurahaaye mas-uuliintiisaas lay jeyn walaan baa suurgalaase anka alaan alen dadki wedo una may buwaaha ogaada arrintaas si madaxweynaha amaanay dhegeysa Cabdicaziiz dadki barshay ku shakeen reedow reedow intareerohayan may walaan may sida iblaka galay ama layla koobadada yak walaan alaayan una muku walaan alaan oo bilaaheer. Marka walaalayaal, taasna fursadgaan ku faa'iidaysade hal isdeersiyoy dowladda mayla ku faday ini siinsheenta national ID-ga iyo kaarka doorashada ini siinsheenta isiga maylisin ku faday ini manatahanka hirne dadka walayta tuugsidaa in qarnano wal sihlow kasaanon lankasta wal us ariishay doortaa waska weela badaas guulaysadaan ridoo bilaaheer. Taasna may buraarjinga oo et waana insha Allahu ma dodemba hobasla noolniin odayg hamiinki warkii nin sheegay walka faa'idi wal weligan helna helni ya hasinka dareerta anku faa'iid dorsadan arday anku artay haddaysan anka dadaalna kidaalal ku kushalay doon. Taas may baa arrinta inka muhiimsangu. Tan lamaadoo ina jarta hambaliyadu runtii madaxweyne Cabdicaziiz iyo dowladdiis hambalyeeyaan wal fayla gobdeen qofku wal xilki dhiindhiibid hoobsa faylaan ku baha inilan mahadii waaye wali rajeeyane inta dhamagna guulahaas hata isii dowladdii sheeneen to kusii badan ini sheenaan dadka la kadaydaw isteeda kadaydaan doorashada bilaawow intii aragtay hormuud ku nagda hata ballanqaadi. Taasna iyadan kaga mahadiyaan rungu runtii madaxweyne Cabdicaziiz meelo oo aragtay NCC da kashiraasa warka gorda xaqiiqi odayga ka haay wal badan dad badan oo aragtay iyo boodaan hataa lanka reeba yahay mahayn isaga lanka la reebo mahayn. Taasna iyadan ka mahadnagaan dadka Soomaaliyeed oo hata kuma qongna weli biyoona maylenaa malku maaramaw daleeda waa lasleleeyi dalka waa lasleleeyi yoona may ballenaa walaalayaal khilaaf iyo burbur ha ku dherignin, yacni lanka faa'iidoon wal waaye. Marka Soomaaliyana hata waqtigii oo macnaha yacni lis dagaay hata wal ha ku gudubay furcadda oo xalaal ah hata Somaliland kastoo macnaha madnimada noo diidas lay ka dhaliilaname si doorashadii aan dhiidi si ilbaxname oo hadlaarade yaa aan runtii doorashan qobsadeen un cod jamhuuriyaddii dhan magaaja ka fadhiin inuu doorasho qobdo waayin nasiib daro waaye. Dowladdii de ama ka burburay 34 sani lagu roog Dowlado gadaalka ee burburi kulli doorasho qabsadeen adduunyada waliliyaabanyi ismay Soomaalida intee laku haay dadka weliba islaamnimadiyo iskumad eta Ahlu Sunna isla eh Islaam eh kulli sodii seede abti asan asla dhaliyaaha waana heli waayni wilisha maylilijeen adduunka niliyaabanyi gugudubna fadaan taasoo bilaahay may kugu gudubaan kalsooni in la helo, Ilaahay la tala la saarada dalka iyo dadka iyo diintan adijeelad taasa la kugu gudube. Marka walaalayaal, dadka runtii mudadaalo fayle yaan ardaynin gobday waqtiga si un arday mikrofonka alani siyasa la baraawlay aragnay madaxweyne Cabdiaziz eeda aragtay yaa barnaamij xaflado isilin gobda eeda xariifanka ey. Marka naftiis baa fanaanka ka galaas marku haataw. Marka horta waqtigii saasan ay kala tabi eeda aan ka faraxsanna. Macnaha bani aadamka haddii uus aragtay wala farxadda caafimaadka kuma dhet. Marka lankasta hata mana dhafar ma dareegna, ajiis ma dareegna, eedan kama nagaana fanaaniinteen oo Soomaaliyeed oo niskoyti han deegaanka iyo han dibadda ku kooyanbana siin kama hadnagaana. Runtii heesas qaayile oo maaragtay yani dadka hajiididii qofka walqobodka maaragtay haddii laka amaana ka dhiiride. Marka taasna isin eedaan ka mahadsantiin. Walaalayaal, warkaha koobe mar lamaad mar saddexaad hambalyo hambalyo. Unayna waajiba na saaran ani iyo ra-iisul wasaaraha iyo dadka federaalka kuwayntiroogan isagna shacab haan i dowlad ahaanba waajiba san saaran lankasta ini waajib shay gudada taasa la ninku baahanyi arrimo la sheegawn haddii Ilaahay er wal dheer ma eh unayna aragday saansaanti e hasan deersii doongna waana may wala isan ku dhaliilan haddii ma xukuuma federaal ku dhaliilan madaasani ku hadlaan xaq in latiin aawe walaagi la sheegay oo maylaani deersii waay dukumentigii lana khiyaano la faday in ertaan la faday madaxweynaha iyo dowladdiina siin rowan isiin shacab hantaad ilbahayatiin taas insha Allahu diyaar garoowanan eed iyo eed aan mahadsantiin. Ilaahay may ku rajeeyane nabad iyo deganaash in Ilaahay hesay argagixisada shacabka Soomaaliyeed jidite an fadheetay ku dhagaa waayan Ilaahay ku qobada may baleenaa aragtay guul wacan, guul wacan, isku soo noqosho wanaagsan, nabad iyo baraare Ilaahay horumar nisay iyo Ilaahay ku tuugan. Salaamu calaykum.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay.